Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafo iyo Geeka Qada Sharaf Sunsubi saraakiisha ciidamada booliska ee Galmudug walibana u qayb galay wasiirka amniga Galmudug iyo wasiirka maaliyadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha saraakiil waliba uu kula hadlay xaaladda guud iyo amniga deegaanada Galmudug iyo sidii la iska daran lahay ciidamada booliska, islamarkaasina dhowaan magaalada Dhuusamareeb ka suubi doona talis guud ee ciidanka booliska Galmudug. Waybasaas oo kale madaxweynaha uuse ciidamada booliska saraakiil uuse kala dardaarmay inti si dhow yoona shaqee maamulka degmooyinka si lanku horseedo walkasta oo arqalad ka ah amniga deegaanada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafa iyo weliba qada sharaftuusan qobadii ciidamadu hakeedasa heli dhowaan deegaanada Galmudug ku daran howlgallo ku dhaqanka kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo deegaano horleel ku qabsaday kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo ka dhuumaalaysaasi deegaanada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafa iyo saraakiil fareenti irtus ku saaran amniga guud ee deegaanada Galmudug. Faysal Dhaayosan, KJS TV, magaalada Baydhabo.